Sanad kasta 28-ka Juulaay waxaa dunida laga wacyigeliyay xanuunka cagaarshowga oo ah mid leh halistiisa caafimaadda, loona baahan yahay in si weyn looga taxadaro. Isbitaalka Aadan Cadde oo ka duulaya in shacabka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo halista xanuunkan cagaarshowga ayaa waxa uu baaritaano iyo tallaalka cagaarshowga oo lacag la-aan ah uu fuliyey qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee soo booqday isbitaalka. Agaasimaha guud isbitaalka Aadan Cabdulle, Cabdikamaal Maxamed Sheekh, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, ayaa sheegay in isbitaalka uu xoogga saaray sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo tayo leh iyo wacyigelin joogto ah.
Gaar ahaan cudurrada guud, qaybta cudurrada guud maanta waxay qayb ka tahay inay dadka ka wacyigeliso cudurkan fataagga ah ee ummadda halakeeyey. Haddana waxaa dee nala jooga dhakhaatiirtii takhasuska u lahayd, ayagaa in badan wacyigelin dadka ka siin doona arrintan ayada ah.
Brofesor Fu'aad Caamir, Brofesor Doctor Maxamuud Saahid iyo Doctor Isxaaq Afgaab oo madasha munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen halista cagaarshowga iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu fooljignaan karaan.
Oo takhasus gaar u qabo cudurka la dhahay cagaarshowga. Marka maanta waa maalinta cagaarshowga, waa maalin muhim ah, muhim calashaan cagaarshow waa cudur xun, oo cudur xun oo Soomaaliya aad ugu badan oo dadkeena, ma garatay, aad ugu farabatay. Cagaarshowga waa la daaweyn karaa, cagaarshowga waa laga hortagi karaa, cagaarshowgana waa laga baari karaa. Marka waxaan ku talinayna waxaa waaye, haddaada qabin cagaarshow, war istallaal. Haddaa qabtid, ha ka cararin, imaa, waa lagu daaweynayaa.
Xuskan la xusayo micnaheedu waxaa weeye ilaa heerku maanta marahayo dadkii inaan wax ogeysiino. Marka Soomaaliya waa ogsoontihiin de waxaa ku badan cagaarshowga. Soomaalida cagaarshow ay dhahdaan, laakiin hepatitis B iyo hepatitis C iyo hepatitis A waa eega wax ma dhibo. Waxaa hara waxaa waaye C-ga iyo B-ga oo ummad badan ku jira. Weliba Soomaaliya haddaan nahay, sidaan hadda aragna baarista aan sameyno, waxaa u badan B-ga badan oo C-ga waa laga badan yahay. Laakiin labadaba waa laba keeni karaa in ruuxii, maxaa la yidhaahdaa, beerkiisii uu baaba'o. Dad badanna waa ka raystaan dabcan, dad badan waa ka raystaan, saas ha la fahmo. Dad badanna waxay yihiin iyagoo caafimaad qaba ay cudurkay xumbaarsan yihiin. Dad badanna isla markiiba mataqaanaa waa u dhintaan. Dadka xumbaarsan ayaa oo cudurka xumbaarsan ayaa qaar ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, tartiib cudurka u sii gala ilaa la gaaro heer mataqaanaa beerkii uu baaba'o.
Hepatitiska ama cagaarshowga, isbitaalka Aadan Cabdulle Cusmaan marka wuxuu qayb ka yahay wacyigelintaas iyo xuskaas maaragtay laga loo sameynayo cagaarshowga. Cagaarshowga ama hepatitiska bulshada waxaan rabnaa inay fahanto siyaabaha looga hortegi karo ama waxyaabaha keeni kara. Qaababka uu ku faafo xanuunkan cagaarshowga waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, qofka in, maxaa la yidhaahdaa, dheecaan ama dhiig qof qaba xanuunkii cagaarshowga inuu qofkii kale uu gaaro. Marka siyaabaha uu ku gaari karo waxaa ka mid a qofka maalan cirbadaha.
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ka faa'iidaystay tallaalka iyo baaritaanada cagaarshowga ayaa kaga mahad celiyey isbitaalka Aadan Cabdulle baaritaanada uu u sameeyey dadka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa waaye Maxamed Iido Axmed. Waxaa ahay maanta dadka ka faa'iidaystay isbitaalka Aadan Cadde talaalka hepatitiska ay u sameynayeen dhammaan bulshada. Marka waxaa ugu mahad celinayaa sida yacni dhibaatada yar ee, maxaa la dhahaa, oo isbitaalku u fududeeyey in looga qayb qaato ama loo ciribtiro hepatitiska B, waana free. Dadka sidoo kaleete waxaa kaleeto u mahad celinayaa shaqaalaha isbitaalka oo ayagana fududeeyey iyo maamulka iyo dadka ka qayb galay dhammaantood.
Magacayga waa Saabiriin. Saaka waxaa halkan u imaaday inaan ka faa'iideysto fursadda qaaliga ay bixinayaan isbitaalka Aadan Cadde oo ah baaritaanka hepatitis B-ga, waana u mahadcelinayaa midaas. Dadkan waxaa ku bogaadin lahaa inay kasoo qayb galaan ay ka faa'iideystaan.
Magacaygu waa Iqra Iido Axmed. Waxaa maanta soo booqday isbitaalka Aadan Cadde. Waxaa aad ugu faraxsanahay in maanta talaalka oo la bixinayo aan ka qayb noqdo dadka oo kamid ah. Way ku mahadsan yihiin talaalka ayna talaaleen.